Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray. Haddii aan idinka dabageeyo, intiina badan waa la socotaane, khilaafkani markiisu ugu horreeyey wuxuu ka soo bilaabmay kadib markii wadahadal uu magaalada Addis Ababa ku dhex maray dalalka, dabcan ay idhaahdee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr Abiy Axmed, ay labadaasi mas-uul ay kala sixdeen heshiis dhigayey in Etoobiya oo markaasi dal weyn oo dhaca Afrika, islamar ahaantana aan wax bada lahayn, ay Somaliland ay siiso bad dhan 20 kilomitir oo ah badweynta Soomaaliya ee dhacda gobollada waqooyi ee Badda Cas. Islamar ahaantaana heshiiskaasi ay Somaliland ku bedelanaysay, sida la sheegay, dhaqaalo fara badan iyo sidoo kale inay saami ku yeelato shirkadda dulimaadka caalamiga iyo Ethiopian Airline yidhaahdo, oo la sheegay inay sanadkan oo keliya ay soo xaraysay lacag gaaraysa ama ka badan 6 bilyan oo dollarka waddanka Maraykanka. Heshiiskaasi labada dhinac ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee Etoobiya marka uu soo yeeray, isla mar ahaantaana warbaahintu ay baahisay, waa tan Soomaaliya iyo tan Etoobiyabe, ama labada warbaahinood ee Etoobiya iyo Somalilandba ay baahiyeen saxiixa iyo codadka labadaasi mas-uul oo hadlaya iyo madaxweyne Biixi oo ku haya "Waxaynu Etoobiya siinay bad", Muuse Biixina uu saacbinayo, ayaa hal mar sidii dab kayn galay oo kale waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ugu baahay hadalhayn fara badan iyo sidoo kale sida ay dadka Soomaaliyeed uga xun yihiin waxaa ka dhacay Addis Ababa ee ku aadan in Etoobiya bad Soomaaliyeed ay qaadato. Waxaana dadka Soomaaliyeed isla markiiba ay si weyn uga caroodeen. Taas waxaa xigtay in siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliduba ay barahooda bulshada ay ku baahiyaan tan iyo go'aankaana ay qaadatay Somaliland, Itoobiyana ay badda ku qaadanayso iyo sida ay uga xun tahay. Inkasta oo baddaasi ay markaasi Somaliland ay sheegtay in ay tahay meel ay Etoobiya ka samaysan karto saldhig military, sidoo kalena ay dekada ay wax uga soo degaan u noqon karta, haddana lama sheegin in baddaasi ay si toosa u qaadanayso Itoobiyaanku ay u qaadanayaan. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihiin Etoobiya oo ah dowlad weyn oo siyaasadeedu ay in badan ka horeysa tan Soomaaliya, haddii ay ciidamo military iyo maraakiib ay leedahay macawey jirta Etoobiya ay halkaasi yimaadaan, waxay noqon kartaa inay si fiican badaha Soomaaliya u fahanto, cilmi ka badan kan Soomaalidu u leedahayna u yeelato, kadibna ay u suurta gasho in dowladdaasi ay bad yeelato, sidaasna ay ku qaadato baddaasi Soomaaliya iyo siyaabo kale oo iskaashadayba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu saaxiib dhow la ahaa, ama labadaasi siyaasiyiinba ay si dhow xilligii ay hogaaminayeen Soomaaliya ay saaxiib la ahaayeen Etoobiya, ayaa labaduba Etoobiya waxay uga digeen in ay baddaasi Soomaaliya ay qaadato. Maantay kulan degdeg ayaa la isugu yeeray markaasi golaha wasiirada ee Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi degdega yeeshay. Madaxweynuhuna wuxuu hortegay baarlamaanka, ra-iisul wasaaruhuna golaha wasiirada hortegay. Labada dhinacba waxaa aad looga gurfayey, loogana hadlay, go'aanana laga soo saaray sida ay dowladda Soomaaliya mowqifkeeda iyo arrimo kale. Waxaa ugu weynaa go'aankii maantay laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in dowladda Soomaaliya u yeedhay safiirkeedii u fadhiyay dalka Etoobiya, keliyana ay ugu yeedhay waraysi la xiriira waxa dhacay iyo arrimo kale iyo la tashiyo. Tan kalena waxay noqonaysaa, ama go'aanka kalena waxa uu yahay, in markaasi ay Soomaaliya ugu baaqday beesha caalamka, Midowga Afrika, IGAD iyo dalalka kale ee caalamkaba in ay arrintaani soo farageliyaan, Itoobiyana ay markaasi si degdega uga digaan arrintaani. Midowga Afrikana waxaaba la farayba inay kulan degdega isugu yimaadaan, arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya soo cusboonaatay ay si degdega go'aan uga yeeshaan. Laakiin waxa xigi doona lama oga, maadaama Soomaaliya mowqifkeeda caddaysay. Etoobiya weli ma soo hadlin oo arrintaani kama aysan hadlin, marka laga yimaado xalay markii go'aankaasi soo baxay in dadkeedu ay dabaaldegyo ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin markaasi Hawaasa iyo Aksum iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Naasireed iyo magaalada Bahardaar iyo Addis Ababa iyo Diridhaba iyo magaalooyinkaas oo dhan xalay ay dabaaldegyo waaweyn oo aan laga seexan intooda ay ka dhaceen. Halkaas taa haddaan uga nimaano, dabcan heshiiskan haatan la gaaray wuxuu soo aadaya iyadoo oo maalmo ka hor Jabuuti ay ku shireen madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, isla mar ahaantan uu dhex fadhiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa, maalmo ka hor intaan uusan Muuse Biixi Addis Ababa tegin, waxaa laga hadlayey sidii dowladda Soomaaliya Iyo sidoo kale Somaliland oo iyadu 30 sano ka hor ama dhowr iyo 30 sano ka hor sheegtay inay Soomaaliya ka go'day, la isugu soo dhoweyn lahaa, midnimadii Soomaaliya loo soconin lahaa. Inkasta oo la sheegay kulankaasi inuu wax badan uga duwanaa kuwii hore, arrimaha laga hadlay iyo qodobada xusan ee lasoo saaray marka la fiiriyana lalahaa Somaliland dabac badan ayay hadda muujinaysaa, haddana wixii oo dhan waxaa baasiinka ku shubay kadib markii ay Etoobiya aaday, Itoobiyana ay markaasi ku sheegtay qoraalkeedii inay Etoobiya aqoonsanayso Somaliland. Dabcan waxyaabihii lagu wada hadlay ee baddaas Etoobiya looga bedelanaya waxaa kaloo ka mid ahaa oo la soo dhaafay inay markaasi Etoobiya aqoonsanayso Somaliland, laakiin xilliga iyo goorta lama sheegin. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in marka la aqoonsado oo Etoobiya aqoonsato kadib baddaas ay wareejin doonto, inta ka horeysana aysan la wareegi doonin oo Etoobiya aysan baddaasi heli doonin. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dalo oo darisa, xaduud lagu qiyaasay ilaa 2500 oo kilomitirna leh. Inta ugu badan xaduudda ay leeyihiinna waa gobolka Soomaalida ee waddankaasi Etoobiya ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo, oo teedsan markaasi waqooyi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Gobol walba oo Soomaaliyana xaduud la leh, gobolada Soomaaliya intooda badan. Si kale haddaan u dhaho, maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan xaduud la leh marka laga yimaado gobolka Banaadir. Dabcan waxaa la xasuustaa oo Soomaaliya iyo Etoobiya marka lasoo hadal qaado lasoo xasuustaan dad badan dagaalkii 1977-dii dhex maray labadaani wadan, xilligii uu Soomaaliya hogaaminahayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, halka Itoobiyana waagaasi uu hogaaminahayay ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Mengiste Xayla Maryan, iyadoona labada dhinacba ay markaasi dagaal xun ku dhex maray xaduudka iyo dabcan iyo gudaha wadankaba. Xilligaasi Soomaaliya ciidamadeeda militariga ah waxay ku guuleysteen in ilaa ay tagaan meesha la yidhaahdo ama buurta caanka ee Karamardha la yidhaahda ee duleedka Jigjiga ku taalla. Laakiin markii dambe waa tii Soomaaliya oo iyada oo Itoobiyana garab ay ka heshay dalal dhowra lasoo riixay oo ciidamadii Soomaaliya ee laga adkaaday. Xilligaasina inkastoo ay Soomaaliya gacanta ku dhigtay dhulka Soomaali Galbeed intiisa badan, haddana kumaysan sii nagaan umana siirtogelin in dhulkaasi ay xorayso oo ay gacanta ku hayso gobolkaasi. Waxaana xigtay burburkii Soomaaliya ee markaasi 91-kii iyo Etoobiya oo markaasi la wareegay maamulkii markaasi Tigreega ee la oran jiray ama xisbigaasoo la oran jiray EPRDF la oran jiray ee TPLF ta, oo isagu markii Siyaad Barre uu meesha ka baxay kadib isaguna yimid. Labada dal wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliyana, Etoobiya waxay ka mid ahayd dowladaha ugu badan ee faragelinta qaawan ee aan loo meeldayin ku sameynaya Soomaaliya. Waxay maamuladii kumeelgaarada ahaa ee burburkii kadib ay Etoobiya ku samaysay faragelin. Waxaa la xasuustaa inay mar xilliga Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayo Soomaaliya ay ciidamo Etoobiyaan yimaadeen Muqdisho, halkaasoo ay kula dagaalameen markaasi jamhadihii hubaysnaa ee mucaaradka ahaa, oo dagaallo waaweyn ay ka dhaceen Muqdisho iyo meelo ka mid ah. Inkastoo markii dambe ciidamadii Itoobiyaanka ay isaga baxeen magaalada caasimadda kadib markii jamhado hubaysan ay ku kaceen wakhtigaasi. Waxaa kaloo la xasuustaa marka la eego labadaani wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya in Etoobiya ay maamuladii kale ee kumeelgaarka ahayd kadib markii Al-Shabaab uu yimaadeen wadanka ama Al-Shabaab asaas maxaakiimtii, aan si kale u idhaahdee, intaysan Shabaabka aysan imaan, laakiinse maxaakiimtii xiliyadoodii in ciidamada Etoobiya ay dagaalo kula galeen magaalooyin dhowra. Waxaa kaloo la xasuustaa in Puntland iyo meelo badan ciidamada Itoobiyaanka ahi ay oo Cabdullaahi Yuusuf taageerayey ay dhowr meelood ay markaasi ka caawiyeen in maxaakiimta laga jifo wadanka iyo Soomaaliya inteeda badanba. Waxaa kaloo la xasuustaa in markii Midowda Africa ciidamadii ka socday ee AMISOMta la oranahayay ay qayb ka ahayd Etoobiya, oo sidoo kale ay ciidamo badan ay yimaadeen gobolada Baay iyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellooyinkaba iyo sidoo kale Jubbooyinkaba, halkaasoo ay ciidamada Itoobiyaanka oo dhowr kun oo askari dhan ay markaasi ku sugnaayeen, ayagoo Shabaab halkaasi kula dagaalamayey. Inkasta oo xilliyadii 2000 iyo markii federaalka ay Soomaaliya qaadatay ilaa xilligii Sheekh Shariif iyo Xaashi Sheekh Maxamuud ay Etoobiya saameyn xooggan ku lahayd dowladdaas, faragelin weyn ay ku samayn jirtay, oo ay ka mid ahayd markii ay maamuladan iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa In marar badan ay dadka Soomaaliyeed ka cabanayeen faragelinta tooska ee Etoobiya, oo ninkii Gabre la oran jiray ee caanka ah ee Soomaalida marka dambe ka soo caanbaxay dhexdeeda la arki jiray isagoo mar walba kulamada Soomaalida ee khaas ku ah macaa dhex fadhiya. Laakiin markii hogaamiyihii kan ka horreeyey, Xasan Maxamed ka horreeyey ee Farmaajo uu yimid, ayaa waxyaabihii uu ololahaysa ku galay waxaa ka mid ahaa in uu dowladaha shisheeyaha iyo hay-adaha shisheeyaha ee waddanka faragelinta tooska ku haya uu la dagaalami doono. Waxaa xigtay in dabcan doorashadiisii kadib ay safaaradihii Etoobiya ee ku dhex yaalay markaasi gudaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Xalane iyo bannaanka looga jifay. Waxaana sidoo kale la xasuustaa in Etoobiya safaaradeedii faragelinta ee tooskeed markaasi ay yaraatay, inkasta oo Farmaajihii Etoobiya markaasi xiriir fiican ay yeeshteen, meeshan ay ka baxday faragelintii tooskeed iyo tii qaawaneed iyo tii dadbaneed. Haddana mar walba dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysay in labada wadan ay ku wada noolaadaan is-afgarad iyo isfaham buuxa. Markii ra'iisul wasaarahan Etoobiya uu yimid, meeshan ay ka baxday 27 sano, waa 27 sano oo ay TPLF Etoobiya hogaaminaysay, isbedelkuna uu ka dhacay. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda uu waddanka yimid kadib, iyana waxaa dhacday in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay si fiican isugu soo dhowaadaan, ilaa uu labada ra'iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweynihii Soomaaliya ay noqdaan labada qof ee isugu dhow ee siyaasad ahaan. Abiy Axmed dhowr goor ayuu yimid waddanka Soomaaliya, uu Muqdisho ka soo degay, isagoo markaasi loo arkayay inuu saaxiib dhow la yahay dabcan madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi, iyo dowladda Soomaaliya Itoobiyana ay aad isugu soo dhowaadeen, wax badan oo ay labada dal isweydaarsadeenna ay jireen, isla mar ahaantaana ay dadka Soomaaliyeed quluubtooda ee qalbigooda ka baxday faragelintii tooskeed ee Etoobiya, inkastoo ay bilaamatay mid faragelin iyo sidoo kale siyaasadeed oo kala dhexeeyey Kenya. Laakiin madaxweynahan iminka talada haya, Xasan Axmed, markuu soo baxay kadib, dad badani waxa ay rajaynayeen iyo falanqeeyaasha siyaasaduba in Etoobiya ay dib u soo celin doonto faragelinteedii tooskaheed dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ama sanadkii ugu horreeyay Xasan Maxamuud. Taas lama arag. Laakiin maadaama haatan Etoobiya iyo Somaliland ay heshiis wada galeen, khilaafkuna cirka isku shishareeray, Xasanna maanta digniin u diray Etoobiya, Itoobiyana weli go'aan ay soo saarin, dad badan waxay leeyihiin mar kale waxaa soo balaamay oo soo rogaal celismay faragelintii Etoobiya ee ku aadaneed arrimaha Soomaaliya, iyadoona xiisadda iyo khilaafkaani haatan curtay aan si dhaba loo ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Wax walbana waxay ku xidhan tahay jawaabta Etoobiya ka bixisa arrinta ee Soomaaliya iyo carada weyn ee madax ilaa shacab Soomaaliya ay sida weyn uga caroodeen. Wixii warara ee khilaafkan ee labada dhinac ka soo ku saabsan gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, mar walbana barteenaan ayaad ka daawan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.